Waxaanu joognaa waa xaruntii xisbiga, waana maalintii bisha u dambeysay ololaha 24-ka Khamiisa. Muddo dheer baynu ololaha soo wadnay. Runtii faa'iidooyin fara badan baa laga gaadhay ololahan. Dhiiggeenu raacay sidii aanu ku talagalnay. Dadku inta badan waa wacyigii iyo waayihii bay la qabsadeen, waxtarkiisii bay ogaadeen. Dadkas marka ay degmadu u baaqdo ama maalinta Khamiista, jadwalka si fiican baa loola haystaa. Dadweynaha ka soo qayb galna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo degmada Ibraahim Koodbuur, degmada 26-ka Juun iyo maamulkeeda iyo ganacsatadeeda, guddideeda horumarka, ururada kala duwan, ganacsatada waaweyn ee suuqan iyo kuwa yaryarba, kuwa khudaarta, kuwa caanaha, kuwa xoolaha, intaba waxaanu leenahay meeshan siday ahaan jirta waa og tihiin, sixadeedi si isu beddeshana waa og tihiin. Intaasaynu ula sii dhowaano un weeye. Marka waxaan leenahay halkaa dadaal ka sii wada. Maantana shaqo badan baynu qabsanaynaa. Wixii suuqan inaga yaalla ee nadaafada maanta waa dhammaystiraynaa. Waxaanu se laakiin u baahan nahay maalin walba inaan meesha xaadhno un maahe, inaanu qashinku halkan kusoo noqonin. Qof waliba wixii uu qashin tuuraya, amba caagad amba bac amba Kleenex amba baalkan afka lagu xidho, waxyaabahaas iminka weli kusii hadhay, intaas inuu qofku ugu talagalo meeshii uu ku ridi lahaa oonu meel walba iskaga tuurin. Digada xoolaha in la farsameeyo oo laga qaado muuska iyo diirkiisa iyo khudraddan iyo waxan waxaa loo baahan waxyaabaha xanuunadu ka dhalanayaan, waxyaabaha meesha fool xumaynaya weeye. Marka dadkan halkan degan ee ku ganacsada waxaan fariinta u diraynaa waxa weeye: waar ganacsigaaga iyo caafimaadkaagana isdhex wad. Ganacsigaaguna ka fikirin meheradaada iyo meeshaa yara miiska aad ku haysato, ka fikir qashinka ka soo baxay sidaad u maarayn lahayd. Intaasi weeye ololuhu. Fariintaasaan u diraynaa insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.